Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Umu Muzammil Cooking oo idiin leh waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, asxaabteyda iisoo dhawaada mar walibo, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi oo kusoo dhawaada mar walibo. Aad iyo aad u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan saad ii dhiirigelisa mar walibo. Maasha Allah, asxaabta igu cusub iyo asxaabta horeba ila joogta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Ilaahay maxay heedo jisidiina janno Allah idinka yeelo. Janno wax kabeen oo lasugu maxay lasugu duceeyey ma lahan. Ilaahay dhammaanteen jannada ha inagu wada kulmiyo, insha Allah. Maxay ahayd, hadda maanta waxaa soo sameysanay waa bur yar oo iska fudud, maasha Allah, oo caruurtana aad iyo aad ay u jecel yihiin. Casariye aa ka dhigan kartid, maxay ahayd, oo ramadaankiina aa ku afuri kartid, maasha Allah. Waa bur iska caadi ah, maasha Allah. Marka ila daawo sidaan u sameeyey iyo waxyaabo uu ka kooban yahay, insha Allah. Daawasho wacan. Bismillaah. Meeshaan waa ujeedaan waxa ii yaalo waa vanilla, waa leebito, waa maxay aheedoo caano booro iyo saliid. Cafwan, xoogaa yar iftiina iga furmay, maxay aheedoo inaa arkaysin ma umaleynayay. Marka raali ahaada xoogaa yar. Marka waa kaasaa, hadda caadi waaye. Meeshaan waxaa ku haysta ujeedaa maahano bur waaye. Burka qiyaasta gurigaaga adigaa yaqaano maahano he, ruux waliba qiyaastiisa isagaa yaqaano, laakiin waxa kugu filan oo familkaaga ka kooban adiga waa taqaanaa, sooma? Haddii hal yacni nin iyo naag aad tihiin, waa hal koob yar aad samaysanaysiin, wax yar. Haddaa ciyaal ay kuu joogaan, wax fiican aad iska samaysanaysaan. Marka wixii aan kusoo wada daray faniiladii iyo waxaan kusoo daray caana boorihii. Wax sonkora isagan midkaan kuma daraayo, gadaana u isticmaali rabaa sonkorta duu Rabbi raxmaanka ha ii qadaro. Maxay aheedoo, hadaad rabtid sokorta waa ku samaysan kartaa. Ciyaalka hadda adiga u rabtid, sokorta gadaala ka dhaafaysaa, hore ugu daraysaa, ma fahamteen? Maasha Allah, bur aad iyo aad u fudud waaye. Maxay aheedoo, waa kaasaa, saliid yaraan kusoo daray. Vanilla haddaadan haysanina, vanilla waa carfiso. Carfisada haddaadan haysanin, heela ku bedelan kartaa. Sida midka hore hadii aan soo gelinayay, heela isticmaalaya maahano. Marka heel laazim ma ahan waxaan aniga isticmaalay inaa adiga isticmaasho. Waxaa laga yaabaa waxaas inaadan haysanin. Yaa dadka gobolada jooga, qaar ahaan dadka gobolada jooga, vanilla iyo waxaas badanaa int malaga helo gobolada. Heel laakiin wuu dhoowan yahay, shaaxa ku darsanaa, sooma? Marka vanilada waa carfiso, heelkana waa wax wuu carfiyaa, sooma? Marka carfisada waxaa ku bedelin kartaa bedelkeeda haddaadan haysanin heelka. Shardi ma ahan inaa isticmaasho wax aniga aa isticmaalay. Waa ila fahanteen aan umaleynaa, sax? Marka hadda biyihii kusoo daray, waa ujeedaan, maxay ahayd, waan soo qasayaa. Markaa si fiican usoo qaso kadib waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Asxaabay, waa arkaysaan sooma? Waan soo qasay, maxay ahayd, waa si fiicana usoo xashay. Burka waxaa la rabaa si fiican inuu u xashid, markay qasaysid si qurux badan inuu kugu soo baxo oo maxay ahayd liishe ah. Yaa kaasa, idinka waa ujeedaan, burkan liishe waaye, maasha Allah. Si fiican aan usoo xashay. Burka haddaadan si fiican aadan u xashin, ma kuu toosayo inta badan. Asxaabi, please, burka ha la iska xasho, si fiican ha loo xasho. Wakasa, maxay ahayd, daboolkiiaan saareynaa, insha Allah. Waxaan sugaynaa marka inta uu nooga soo qamiiraayo, ma fahamteen? Markuu noo soo qamiiray kadib isku soo noqonaynaa, insha Allah. Asxaabey, wuu inoo soo qamiiray burkii, waa arkaysaan. Maxay aheedoo, ishaad kadib marka waa diyaarsanaynaa. Marka insha Allah wuu soo qamiiray. Adi xoogaa daqiiqada yaraan ka maqnaa, 10 daqiiqa xoogaa la eg, 10 daqiiqa miya? Haa, 10 daqiiqa iyo 15 daqiiqa meelahaas camal aan ka maqnaa. Wuu iisoo qamiiray burkii, waana arkaysaan yaa. Marka insha Allah waa sameeyay, waa kuskuusaa markaan, yaa waa la kuskuusaa, yaa bur kuskuusaa laga dhigaa. Burka idinka sida hordhaca kusoo aragteen, sidaana waa loo sameyn karaa oo gacanta ku kuskuusaysaa. Maxay aheedoo, hadda waa jaraya, waa ujeedaan maano, halka hal gacanaa ku haysta kaamirada, cafwan. Marka waa ujeedaan, inta u qabto aa kuskuusaya gacanta, labada gacanta isku dhaji. Waa arkaysaan, gadaal ka arkaysa anoo sameynayo. Mid sidaana loo sameeyaa, midna waxaa waaye markay qasaysidaaba waxaa ka dhigaysaa qasitaanka oo maxay ahayd xoogaa yar oo biyo biyo, ma fahamtay? Biyo biyana aa ahayn, Yacni waxaan ka hadlayaa sida burarka kale markina bur bufle maa lahaa, burka oo gacanta inta lagu duleelinayo saliid lagu duwaayo, bur bufle in la dhahaa umaleynayaa ama bur saliid. Ani bur saliid aa u kasaa. Marka bur saliidkaas oo camal maaragtay, bur saliidkaas markay qasaysid, yacni adeeg saan kama dhigaysid, soo ma xoogaa jileeca ka dhigay, sida muufadii camal. Markaa soo qabatid camal muufada saa u qasaysid, ayadana saas camal waay maahano. Markaa soo qabatid, yacni dhexda ka duleeline waad marka kana kaas camal aa u qasee. Markaa u qastid, waa soo qabanay gacanta meesha maxay ahayd oo farta ma arkin oo gacanta kusoo qabanay. Markaa kusoo qabatid, suulka iyo inta u dhexeysa ku qabanay. Kadib meesha saliidda ku ridaysaa. Gacantaadana waa inaad saliid aa marsataa. Qaanta kula qabanay ama waxaa samayn kartaa geed looga talagalay jirto, geedkaas iska wadaa. Bacda oo saliidda lagu cabiro waa aragteen aan malaynayaa, oo bacda caadiga ah biyaha cabitaankan lagu shubo, taasaa ku shubanaysaa. Markaa ku shubatid, hoos afka ka duleeline. Markaa ka duleelisid, waa bajuujinaya. Markaa bajuujisid, maqas yar saliid soo marsanaya, waa soo qaadanaya. Xoogaa in yar markuu kuu bajuujisamo, waa jaraysaa, yacni burkaa jaray, saliidii kugu dhacaya. Saasaa kaaga fududbo. Geed lagu sameeyana wuu jiraa suuqa, maxay ahayd oo supermarketyada iyo suuqa in laga helaa laga yaabaa. Marka ana intaas ma isku wareerinin, basaana waa ka dhigan kartaa, laakiin waxaan ii sheegaya mahano sida qaabka labaad aa u samaysan kartid. Maxay ahayd, waa ujeedaa hadda midkaan saa u kuuskuusayo, soo ma? Midkaas marka kuuskuustaan dhankaa maro saa xoogaa biyo biyo ka dhigee. Biyo zaa'idna maahan, adeeg zaa'idna sidaan camal ma ka dhigaysid, xoogaa dhexdhexaada ka dhigee, sida bursaliidkaas oo kale. Kadib bacdaas oo saliidda lagu shubto, yacni Soomaalida jooga way yaqaanaan bac saliidda ama bacda cabitaanka lagu cabo. Yacni markaas soo gadata cabitaanka lagu shubayo iyo bacda saliidda, bacdaas maxay ahayd oo aa ku shubanay, afka ka xiranay, meesha hoose ma arkino aa ka jaray. Marka sida cilaanka qofka loo saaraya ama meesha ka jaraysaa. Waa ila fahanteen aan umaleynayaa. Qalab kalena wuu jira oo loogu talagalay in supermarketyada inta badanaa laga helaa umaleynaya iyo meelaha maacuunta lagu gado. Marka waa kaasa asxaabteyda, midkaan ani sidaana ila fudud, intaas anoo dhibkaas oo dhanba marinbo saana ila fududaatay, yacni inaan gacanteeda ku kuuskuuso. Maasha Allah. Cafwan haddaan kala waaweyneeyey xitaa yaa ileen gacanta bini'aadam ma sinna maahano. Waxa markaa miisaan ay haysatida fiican, laakiin waa uun iska qiyaasayaa, qiyaas unbaa isaga socdaa. Maxay qaar waxaa laga yaabaa inuu waaweyn uu noqdo, qaarna uu noqdo yariis. Marka gacanta bini'aadanka ma sinno, taasna waa maxay waa la wada ogyahay. Waa kaasaa asxaabteyda, sidana isku soo wadaya, waa arkaysaan. Marka ii soo dhawaada mar walibo, maxay ahaydoo please hada channel ku cusub tahayna subscribe-ka iga ilaabin, gambaleelkana furo si kugu soo dhaco video walba aan soo geliyo. Haddaad ka heshana like dheh, wixii fikradeena commentiga insha Allah. Haddaad awoodidna iisii share gareeyay. Maasha Allah, adigan kula hadlaya, adigaa daawanaya, ma aragt yaa adigan muuqaalka daawanaya, maxay ahaydoo please subscribe-ka ka ilaabin. Waaba kuu sheegayaa, waa meesha calaamada gaduudan, dhac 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 isaga sii saddex mar ku dhufo. Marka saddexaad gambaleel kuu furmaya. Marka koowaad kuma furmaayo, marka labaad kuma furmaayo, marka saddexaad wuu kuu furmayaa. Ma fahamtay? Saddex mar calaamada gaduudan oo subscribe ku qoran ku dhufo, meesha geeskana like ku qoran like ta saar yaa. Haddaad awoodana share-ta ku qabo. Marka asxaabteyda, waa ujeedaan sidaan ku wado, waan soo dhameynayaa. Markaa soo dhameeyo kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kasta asxaabteyda, waan soo dhameeyey burkii. Waa arkaysaan mid burburan iyo mid gaggaaban oo noqdo, sooma? Haa, waa nii sheegay, gacanta bini'aadanka ma sinno. Haddana xoogaa wuu soo qamiirano. Waxa kuwa waaweynka arkaysaa ma aragt, waa kuwii hore, koodii aan ka bilaabay, xoogaa way soo qamiireen, yacni xoogaa wuu qamiiraa. Mar kuwa u dambeeyey waa aan sameynaya, ayagana caata caata waaye. Marka dhib malahan, waa iska qamiirayaan. Saliidda marka lagu shubo caadiya noqonayaan. Saliidda dabka soo saartay waa ujeedaa in waa ujeedaan aan dhehe. Bal marka intay ka kulaanaysaa sugeynaa, markay kulaato kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabe, saliiddii way soo kulaatay, burkian kusoo shubanaya, waa arkaysaan soo maa? Yaa Xoogaa burka wuu zaaid maxay ahayd daqiiqadihiisa ay u badnaayeen, speed ku furay xoogaa boobsiis eh. Marka maxay ahayd adi waxaa lagaa rabaa marka saliidda inay dhexdhexaad ku ahaato marka adi aad dubaysid burka. Waana idiin sheegay darad bur markaan sameynayo, waa idiin sheegay, waxaa idiin dhahay markaa burka aad dubaysaan saliidda dab dhexdhexaad ha idiin ahaato. Marka waa kusoo wada shubay, waa arkaysaan xoogaa intuu gaduud ka noqonayo. Waa kaasaa, yacni speed ku furay, waa tartiiba u arki laheedeen waqtiga boobsiiyey, ma fahamteen? Waqtiga xoogaa saaca, yacni daqiiqadaha ugu badnaa waa boobsiiyey. Haddana waa ka saarayaa, waa arkaysaan. Insha Allah saasaa kusoo wadayaa insha Allah. Maxay toole, waa arkaysaan hee sida maxay aheedoo yacni inaa waqtigii zaaid u dheeraaday, yacni ugu badnaa. Marka waxaan siri marka speed yar isaga fur, ma fahamteen? Marka waa kaasa intii kalean kusoo shubay. Markaan soo dhameeyo kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah, aan soo diyaarsado. Wow, asxaabteeda, waa arkaysaan sida hordhaca kusoo aragteenbo burkii, waa ujeedaan, maasha Allah, sida quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Waxa aa kusoo shushubane waa caanaha macaan, ma fahanteen? Consented milky, yacni makaraya, cafwan, considered aa dhihi jir awal, condensed miyaa maqaani, consented iyo condensed milk in la dhahaa mana, cafwan, makaraya xoogaa yar. Marka maxay aheedoo caanaha macaan waaye, afkayga hooyaa ujeeda caanaha macaan maadha af qalad maxaa ii geeyey, carabka muruq iga geline. Marka ii sheeg adi caanaha macaan waaye waxa aa kusoo shubay. Hadaa rabto sokor iyo liin iyo maxay aheedoo biyo inta dabka isku saarto aa kor ugu shubi kartaa, macaan unbaa laga rabaa, sooma? Marka caanaha macaan ayagoo diyaarsan, gasacyo ku diyaarsan way jiraan, $1 unbaa la gadaa supermarketyada in laga helaa umaleynayaa. Marka ani maxay ahayd gurigan ku samaystay, channelkaygana wuu ku jiraa caanaha macaan anoo sameynayo. Maxay ahayd isheeg adi wax dhib maahan, yacni caano iyo sonkor aa isku qasaysaa, kadibna dabka saaraysaa. Markay kuusoo xoogaa yar soo yar adkaato, mar walba way soo buraysaa, dab gaabana uga dhigee. Markii maxay ahayd diyaar ay kuu noqotona waa kasoo degsanaysaa, sooma? Marka caanaha wax dhib badan ma ahan, channelkan wuu ku jiraanoo caanaha sameynayo. Haddana caanahaasaan soo samaystay, ayagaan kor usoo shubo, waa arkaysaan, maasha Allah. Waa kasaahay asxaabe, burkii wuxuu kusoo baxaa ku dhahay bur yar oo khatar badan oo maasha Allah yaa aan laga sheekeyn karin. Marka soo dhawaada, inta haysato Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysano Ilaahay ha siiyo. Maxay ahayd waxaan iga tegaya khayr iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.